Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Khiyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, arooryo suuban, subax wanaagsan. Rabbigii ina soo gaarsiiyey baa ku mahadsan. Amniga ayaan ka hadli doonnaa, laakiin waxaa qosol igeliyey nin la yidhaahdo Muxsin Xabiib oo ma arkaysa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka mid ah. Qoraalkiisaan arkaa, wuxuu leeyahay wadaadkan Habar Gidir miya? Wadaadkan ya wuxuu ula jeedaa macnihii macallinkan ama shiiqan qur-aanka inoo akhrinaya. Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin ha siiye. Marka kolley dadkaa ka jawaabi doona hadduu Habar Gidir yahay iyo haddii kale, aqoon-yahan Muxsino. Villa Soomaaliya xalay toole madaxweynihii ma arkaysa uu ka soo cararay. Sidaad og tihiin, amni darro dalka oo dhan way ka jirtaa guud ahaan, gaar ahaan caasimadda way ka jirtaa, laakiin meeshii ugu amniga roonayd ee Villa Soomaaliya ayaa xalay toole madaxweynihii uu ka soo cararay. Qodobkaas isaga ah waxaa sababay amni darrada, sababta madaxweynaha u soo cararay waa laxan baan saari doonaa. Balse laakiin amni darrada keliya kuma eka Soomaaliya. Hadda waxaa weeye Great Britain ayaa macnihii tan ay ka dhacaysa waad ujeedaan, mawjado rabshado wata oo nacayb ah oo cunsurinimo ah ayaa ka jira Ingiriiska. Ingiriiska marka la yidhaahdana de dad fara badan baa ku nool oo ajnabi ah iyo dadka dalka u dhashay, laakiin haddee ajnabi walba ha ku noolaado, annaga ajnabi aan nahay, haddana Soomaali baan sii nahay, muslimnimada iyo madowga marka laga yimaado. Marka dadka afkeena fahmaya ma arkayse macnihi way nooga war badan yihiin, annagana waxaan ku biirin karna ayaan ku biirinaynaa. Laxan ayaan saari doonaa. Marka guud ahaan mawjadan socotaa may Ingiriis keliyay ku eg tahay? Sidey u saameyn kartaa wadamada kale ee Yurub iyo weliba galbeedka? Ingiriiska tusaalooyinkay ka qaataan reer Yurub, Maraykan iyo Ingiriis labadaasi dal waa wadamada ma arkaysa waxay sameeyaan lagu daysado waay. Marka runta loo hadlo, yacni wayna isku daaban yihiin. Haddii heesaha Maraykanka uu si u dhigo, sidii bay ciyaalka oo dhan ee reer Yurub ay u heesheesaayeen inta badan. Ingiriiskana waa la mid. Marka muraayadda Yurub ay isku fiiriso waa Ingiriis iyo Maraykan, haddaad ogtihiin. Haddii kale isyeelyeel marka laga yimaado, systemka ay dejiyeenna dagaalkii markii laga adkaaday xisbigii Naaziga, systemka macnihii hadda yaallana dadkaasaa wax ka dejiyey, Ingiriis iyo Maraykan, walow Ruushka iyo macnihii Faransiiskana qeyb ay ku leeyihiin. Shiinaha daraadaa lagu soo daray fiitada. Marka dadkii dagaalamay adduunka taariikhdaasi waa la garanayaa, dadkii jabay waa la yaqaanaa, dadkii guulaystayna waa la yaqaanaa. Kuma ekaanaysa keliya rabshadan ajanabi nacaybka ah, muslim nacaybka ah, yacni ay hadda Ingiriisku samaynayaan, kuma ekaanayso Great Britain oo keli ah. Waxaa jiri doona imitating ama pretending, isku day wadamo kale oo qaaradda Yurub ah ay isku dayi doonaan oo ma arkayse macnihii muraayad ay ka dhiganayeen dalka Ingiriiska. Yurubtoo dhan way saameynaysaa. Haddii Ingiriiska ay gilgilatay, wadamada kalena stanbay bay ku jiraan ajnabigooda. Haddaba isla Ingiriiskan u noqonaynaa, masaajidada ayaa lasoo weeraray sidaad u jeedaan, oo waxaa weeye ajnabiga annagaa issaasaarna hadda xoogoo macnihi dadka waxaan dhahnaa Afrikaanka ah, kani waa Soomaali, kani waa Itoobiyaan, kani waa Nigerian, kan waxaas iyaguma qoraan. Sidoo kale xitaa dadka Bakistaaniyiinta iyo Bangladeshka iyo Hindida, wixii timo madow madow baa loo yaqaanaa, wixii timo buluug leh oo timaha Irishka blondiga leh waxay u yaqaanaan dadka timaha madow in ay ma arkayse dhalad aanay ahayn Yurub ah. Horta cunsuriyadda laguu sheegaya asalkeeda waa sidaas. Ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Sunak ninka la yidhaahdo Hindiya u dhashay, waa ninkii dalka kasoo taliyey, ayaa ajanabi loo yaqaanaa. Maxaa yeelay asalkiisii uma dhalanin dalkan, wuxuu ka soo jeeda dal kale. Mawjadahan markaa waxay galaafanayaan ma arkayse macnihii ajanabiga oo dhan. Soomaalida maadaama anu Soomaali aan ahay, ma arkayse afka aan ku hadlayana Soomaalida ay fahmayso, ajanabiga kalena loo turjumi karo oo ma arkayse ajanabi ku ah Great Britain iyo Yurub oo dhan, in ay feejignaadaan, in ay ma arkayse macnihii is ilaaliyaan. Ilaahay baa wax ilaalin kara, laakiin dal marti aad ku tahay oo qaxooti aad ku tahay, baasaboor qaada ama ha qaadanin.
Oo 70 milyan ah lagaaga badan yahay, boqolkiiba macnihii dhibic intaas aad noqonaysid, yacni way adag tahay haddii lagu soo hujuumo sidaad isu difaaci kartid. Booliiskii baa la jiiraya, dhaawacyo ayaa booliiskii loo geystay sidaad aragteen. Ma arkayse macnihii masaajidadii ayaa lagu owdmay, masaajidadii lasoo weeraray, ma arkayse goobo fara badan baa ma arkayse laysku fara saaray. Xisbigan marka yacni nimankan cunsuriyiinta ah awal jaaniskooda wuu yaraa. Waa runta aqoon-yahan Muxsin Xabiibow, macnihii dal aadan lahayn waa dareenku joog. Marka la leeyahay 100 baasabor qaado ay jiid, ma arkayse macnihii sida weriye caana ah oo Soomaali ah oo aan aragnay oo Somaliland kasoo jeeda oo markii dambe isagoo ay wato aroortii macnihi lasoo sawiray oo kale, ama iyaga iska dhigdhig ama dhaqankaaga ka tag ama dhaqankaaga qaado, ma arkayse adigu mar walba waxaa tahay ajnabi marba haddii ma arkayse meeshaasi asal aadan kasoo jeedin. Marka yacni haddaan soo ururiyo, marka booliiskiyaa la dhaawacayaan ku dhahay, waa la soo jiiray goobihii cibaadada oo weliba lagu hareeraysan yahay oo booliis ay ilaalinayaan ayaa lasoo jabsanayaa. Dadka kushiinaday ku xaroodeen ajanabiga ah, gaar ahaan dadka muslimka ah. Waay mushkuladdan xaggay ka soo bilaabantay? Mushkuladdan horta 2013-kii bililiqaa ka dhacday Ingiriiska, taariikhda ama sooyaalka sida uu sheegayo. Haddana macnihi waa mar labaad, mar macnihi mawjadihii oo kala socda, laakiin waxaad mooddaa hadda inay ka xoogeysteen. Sababtana waan kuu sheegayaa. Xisbi macnihii cunsuri ahaa oo ma arkayse macnihii reject la siiyey ama diidme la siiyey in ma arkayse xisbiyada dalka uu ka mid ka noqdo dalka Ingiriiska ayaa magacii bedeshay. Kiibaa magac markuu bedeshay licence buu helay, waxbuu ku guulaystay, siyaasaddii uu soo dhex galay. Dhaarta marka meeshaasay ka bilaabatay. Macnihii arrimaha dibadda waxaa jooga nin ajnabi ah, ma arkayse ma yeelayno, ma arkayse madow baa loo dhiibay, ra-iisul wasaarihii hore ajnabi weeye, Hindi wey, annagoo inoo dhammaatay, dalkii waa lala wareegay. Yacni dadka cunsuriyiinta ah waxay siyaasadeeyeen barnaamijkaasi. U fiirsayaa, yani barnaamijkaasi ayay siyaasad ka dhigteen, dalkii waana lagala wareegay. Maxaa marka dhacay? Nin dadaa la dilaa layidhi, dad caruuro iyo dumar mi ay ku jiraan ayaa la dilaa layidhi. Yaa dilay he la isma weydiinin. Joornaalka si qaldan loogu soo qoray, meediyaha waad ogtihiin, waxaa la yidhi muslimiintaa dishay. Adduunka fiiriya, adduunka maxkamada hadda macnihii ka furan oo dimuquraadiyadda leh ayaa xataa ma arkaysa bulshadooda sidaasi loo marin habaabinaya. Maxaa ka dhashay marka? Ignition, dab baa ka dhashay. Dabkii ka dhashay marka si qaldan hadda ogow, ma muslimna ma dilin. In case haddii xataa ma arkaysa dilkaasi uu dhacay, dilku waa dembi. Haddii qof muslina uu wax dilay xataa, de ma arkaysa qofka muslimka ah wuxuu ka mid noqonayaa dadka Britain ku nool. Sida dadka kale dembi ay u galaan ayuunbay ahayd in ma arkaysa macnihi maxkamad loo soo taago oo looga gooyo. Laakiin muslimiinta oo dhan in punishment, collective punishment lagu sameeyo ma ahan. Haddii ma arkaysa hal qof uu dembi galo, dembiga ilmihiis inuu saameeyo, waalidkiis inuu saameeyo maahan, isaga keliya inuu saameeyo waay. Waa tabtii marka Africa sharcu qaabaad, Soomaaliya gaar ahaan Soomaaliya iska socda, haweeney iska socota ayaa macnihii loo dili, nin baa la iska dili, professor, dhakhtar. Marka macnihii sharcu qaabaad waay. War qofkan muslin ha noqdo ama Christian ha noqdo ama Buudi ha noqdo, haddii dembi uu dhaco dalka waxaa yaalla constitution, sharci iyo dastuur baa yaalla, soo maaha? Sharciga iyo dastuurkaasi macnihii qofkii qof dembi, macnihi qofkii dembi qof kale ka gala, sharci qabtaaba loo samaystayba. Diintuu doona ha yeesho, jagaduu doona ha haayo, macnihi faqiir ha noqdo, taajir ha noqdo, haweeney ha noqdo, ha noqoto, ama ma arkayse nin ha noqdo, lab iyo dhadiga adduunkan ku nool wax saddexeeyaa ma naqaano, waa baadil. Marka yacni sharcigii dalka yaalay baa laga guuray. Nimankan hadda macnihii cunsuriyiinta ah oo macnihii wax beegsanayo oo gubayo oo billiqaysanaya, sharcigii qaabaadka annaga aan ku dhaqmaynay, baabuur maana laga qabsaday, ha annagana 30 aan u qabsanaynaa, sidii hal maana laga dilay 10 aan u dilaynaa, sidii oo kale waay. Marka macnihii horta hadda muslimiinta waxba ma dilinba, laakiin xataa hadduu qof muslina dilay.
Muslimiintoo dhan in loo cadaabo maahan. Maxaa yeelay, ma arkaysa, nin Kristana wax dili kara, nin Buudiya wax dili kara, nin bilaadiina wax dili kara. Hadduu nin macnihii Buudiya wax dilo, Buudiyiintoo dhan miyaa loo cadaabaya, loo laynaya? Haddii, ma arkaysa, qof Kristan wax dilo, macnihii Kristanka oo dhan miyaa loo cadaabaya? Laakiin waxaan burburkan aan barannay markaan soo qaxnay, qofka Muslimka ah haddii xataa kama dembi uuga dhaco, waxaa weeye waxaa laleeyahay argagixisuu ahaa, Muslimkaa sidaas yeelay. Adduunka waxa yaalla waa hadda waa kama hadda ogow, kas xataa ma ahan waay. Haddii, ma arkaysa, qof Kristan ah kas cad uu wax u gubo ama wax u geysto, waxaa laleeyahay wax yar psychology maskaxdaa looga jiray, dhakhtar ha loo diro, waa loo qiildayaya. Joornaalada, yani mediaha, sidaasaan ka baranay. Tabtaasi waxaa ku dhaqma Soomaaliya gudaheeda, macnihi isla annaga xataa sidaasaan iskula dhaqannaa. Haddii tusaale ahaan nin Digil aw Mirifla amaantay ama Danwadaag ah dhibaata uu geysto ama Dirtan koonfurta ah, sharciga uu qabanaya. Laakiin haddii, ma arkaysa, Habargidir ama Abgaal ama, ma arkaysa, dadkan kale ay dhibaata geystaan, waxaa weeye waa loo qiildayayaa. Waxaa laleeyahay wax yar buu xanuunsanaa, waxbaa ka qaldanaa, islaantiisaa xumaysay, xaaskii ama ninkaa macnihi naagtiisaa saas ah, macnihi qiilaa loo raadinaya. Marka horta Great Britain ignitionka waxa hadda soo taabtay waxaa weeye niman af aan lahayn oo, ma arkaysa, siyaasadda macnihii laga xiray ayaa hadda siyaasaddii ku qalin daartay oo cunsuriyiin ahaa. Magacii intay badasheen ayay macnihii ka soo muuqdeen siyaasaddii. Ignitionkana waxay ka bilaabeen meeshaas. Warbixin qaldanaan lasoo gudbiyey. Warbixintaasi qaldan waxaa lagu soo tuuray social media. Waxaa la yidhi macnihii muwaadiniin Ingiriis ah ayaa waxaa dilay dad Muslimiin ah. Mana dilin oo waxaa dilay xataa qof Kristan ah ayaa dilay, ma arkaysa, macnihii oo macnihii Africa ka soo jeeda, sida, ma arkaysa, jaraa'idada aan ka akhrinayay. Marka asalkiisa laakiin uma jeedaan kii wax dilay oo Kirishtanka ahaa, macnihii dilka sameeyey lama arko. Shabeel marka ilmahaaga, ma arkayse, geelaa ku joogjoogsaday, geel ma ahane ari baa ku joogjoogsaday. Soomaaliduna waxay tidhahdaa qof loo dan leeyahay darajo kuma daaho. Rabshadahan maxaa u saloo kale? Waxaa u sal ah sicir bararka adduunka. Waa wixii aqoon-yahanada meeshaan ka hadlaya ay sheegayeen, Sayid Cabdiraxmaan uu ka mid yahay. I don't know the next 50 years, within 50 years, 50 sano gudaheeda dunida inay sidaan ahaan doonto Ilaahay baa naga og. Laakiin waxaa la saadaalinayaa 10-ka sano, 20 sano gudahooda qaaradda Yurub iyo America macnihii in lays cuni doono. Sababtay tahay, dadkan waxay dhihi jireen 100 sano waxaan cuni lahayn waan haysanaa, barwaaqa sooranaa nahay bay dhihi jireen. Ilaahay baa barwaaqa sooran ah, ma arkaysa, macnihii dembiye badanna way galeen oo Qoomuluud iyo wadamo nabad ahna inta la boobo ayaa, ma arkaysa, dadkood ila laayay oo lagu duulay systematic cashuurihii. Marka macnihii waxaan rabaa inaan caddeeyo waxaa weeye, dadkan haddii rooti ay waayaan, subaxii roodhi ay cunaan hadday waayaan, control ma jiraayo, amni ma jiraayo. Booliisa wax ilaaliyo iyo militariga wax ilaaliyo iyo waa inta macnihii qof walba rooti uu haysto waay. Haddaan rooti ku dhaho, waxaad idhehe macalinka lugeeyo ma dad, ma arkaysa, dabaqyada ku jira miraayadaha ma rooti ay u dagaalamayaan? War adduunka rooti ayaa loo dagaalamaa, bread aa la dhahaa. Subaxii dadku waxay ku ducaystaan: "Rootigaygii Ilaahu isii, Ilaahu rooti aan maanta cuno isii." Ama macnihi diintay aaminsan yihin ha ku ducaystaan, laakiin saxamadaa lagu dhigaa bread, rooti. Adigana marka rootiga wax yaruu kula yahay. Yacni haddii shacabka uu waayo rooti, hadduu waayo, waa la iska hor imaanaya. Allore marka kaasadii la dhahayay 100 sano barwaaqana, Norway oo kale markii coronaha uu yimaaday, within 1-2 year ayay cabaadeen dadkii. Waxay yidhahdeen 100 sano waxaan cunno waan haysanaa, haddii adduunka o dhan gaajo ay ka dhacdo, ma arkayse, barwaaqa soorana nahay. Way macnihii sanad ama 2 sano gudahooda koronihii waa tii ay gilgilatay. Waddamada kale oo dhan waa sidoo kale. Waaya shaqo la'aan baa dhacday, shirkadihii qaar baa xirmay. Dagaalkii Ruushka markuu dhacayna, macnihii tamartii lagu shaqaynayo, warshadihii albaabada la isugu dhuftay. Dadkii qaxootiga ahaa iskaba dhaaf, dadkii u dhashay dalka ayaa nolosha cidhiiri ku noqotay. Maxaa yeeley qofkan shaqu aadaya, cashuurta dhiibaaya oo dadka qaxootiga ah wax looga goynayo oo lagu macnihi lagu noolaynayo, soo maahan welfareka. Haddii qofkii muwaadinka dalka u dhashay Shaqadii uu gabay isagii. Yurubna ogow, Yurubna sida Africa maaha. Africa aniga qoyskayga waa ku noolaan kartaa, macnihii haddii beerta ay ii baxdo Soomaaliya, bakaarta aan duugto, macnihii 20 qoys, 10 qoys intay igu soo qaxaan way ila noolaan karaan. Gacantaan wax wada gashanaynaa, waa wada cunaynaa. Inaan shaqeeyo muhiim ma ahan. Beerta hadday mar ii baxdo, 6dii bilood ama 4tii bilood, 3dii bilood mar, hadbal siday tahay, macnihii badarkaasi baxaan ku noolaan karnaa, xoolahaan lisan karnaa, qalan karnaa. Ma arkayse macnihii yacni sokor oo suuqa aan ka soo gadanay keliyaan u baahanay iyo saliiddana xoolahaan ka samaysan karnaa. Sidaasi ma ahan dadkan. Dadkan kaadida iyo xaarka xataa way isku darsadeen. Haddii korontada ay maqnaato 24 saacadood, malaayiin baa khasaaraysa ama balaayiin baa khasaaraysa. Firinjeeraa istaagaya oo ma arkaysa cunto wax lagu karsada male, oo ma arkaysa macnihi gaasta ama electricitygan nolosha oo dhan. Hadduu qabow jirana waaba la baktin. Wixii oo dhan electronic ay noqdeen. Dukaamadaasi shanta haddii la xiro, meel la aada male. Laakiin Soomaaliya 1000 dukaan haddii la xiro, ma arkaysa beerta Afgooye aad aadaysaa, beerta Baydhaba Bonkaay aad aadaysaa, yani beertaada wax ka soo goosanaysaa. That's why 30 sano annagoo dagaalamayna meel walba aanu saac. Afrikana waa sidoo kale. Africa waxaa weeye way isku furan tahay inta badan, oo waxaa weeye macnihii biyaha meel laga cabi waa wada doog. Macnihii duurkaas intaa gashid, xaywaan baa soo qabsan, deeraa soo qabsan, waa cuni kartaa. Laakiin qaaraddan Yurub la yidhaahdo, marna geedaha qaawan, marna dadkaa qaawan. Mar waxaa weeye geedaha qaawan oo waxaa weeye qaboobaa jira, qabowga markuu jiro geedihii way qaawan yihiin. Marna kuleelaa jira, dadkaa qaawan oo dharka dhiganaya, TikTokyada kasoo niikinaya. Waxaa weeye nimcadii Ilaahay aan ku shukrinaynin, haddana geedihii baa doog noqonaya 6dii bilood qabowgii ku dhacay. Sidaas awgeed marka waa dad kaadida iyo xaarka xataa isku darsaday, aan kala maarmin. Qofkan marka haddii 30 maalmood aanu shaqaynin, kaalmuu u baahan yahay. Qofka ugu badan 2 bil, 3 bil ka badan isma hayn karo. Waa inuu meel ku tiirsanaada, mushaar waa inuu helaa, ama dowladda ha caawiso ama ma arkaysa ehelkiisoo taajira. Macnihi hadda taajir ehelka walaalkaya saasa waxay siin hadde muddo kooban waa, laakiin sida Afrika maahan. Marka yacni waxaan ula jeedaa dadka taxliiliyey waxay tilmaameen baahida ayaa u sababa iyaduna soo food leh, oo macnihii bangiyadiibaa bankruptcy ku dhacay, dhaqaalihiibaa degay, subside ku dhacay. Sidoo kale ma arkaysa macnihii gaajaa soo muuqata, jeeb xanuun baa soo muuqda. Dadkaana fakriga indhaha loo saaray inta badan waxaa weye dadka adduunyada adduunyada yidhi. Rasuulkaa yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii cawada waxaad haysatid, waxaad afka luqmad afka aad gelisid aa haysatid, meel ammaana aad joogtid oo dhabarka aad dhigtid, adduunya waa lagu dhamaystiray, rabbigaaga caabud niyow. Annagana annagoo cunto haysano oo macnihii bil waxaan cuni lahayn 5 bil ayaan ma arkaysa macnihi dad u dilayna, isbaaro u dhiganayna, oo macnihii iimaankiyaa naga tegey. Marka yacni qofka haddii yacni maxaan cunaa, maxaa la cunaa, adduunya adduunya keliya uu yidhaahdo, rasuulku wuxuu yidhi faqriga labada indhoodaa loo saaraa, wixii loo qoray ka badana ma helaayo. Haddii qofka ma arkaysa aakhiro iyo qabriga daqiiqad walba uu ku fekero, calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adduunku waa loo soo laalaabaa, ma arkaysa kurbo oo dhan waxaa weeye waa laga kaafiyaa, macnihii nolol xasilaa la siiyaa oo macnihii sacaado leh. Qalbiga waa sacaadada. Dadkan iyagoo marka accountkii buuxa, baahi 2023-ka, 2030-kan dhihi lahaa, baahi laga yaaba inay dhacdo ama aysan dhicin ayay ma arkaysa macnihi isu sii dilayaan. Bees fakriyaa yimid be, accountkiisuu buuxaa, xariguu xidhan, uu isdeldalaya. Inta maalin Ilaahay keena isdeldasha joornaalada aan lagu soo qorin rabbigaa og. Tareennada isu dhiga hadda account-kooda eber ma ahan. Qaarkood lacagay leeyihiin. Qaar waxaad arkaysaa ma arkaysa bishii ku xisaabtama 200,000, 100,000, 50,000, 80,000, 20,000, 10,000 oo isdila. Adigana waxaa laga yaabaa ma arkaysa sanadkii inaadan helin $10,000. Marka walaalayaal, ma arkaysa horta macnihii baahidaasna sal way ku leedahay. Su-aal baan ku weydiinaya marka: qofka muwaadinka ah ee u dhashay waddanka aad joogtid, waa qaaradda Yurub aan ka hadlaynaa, haddii shaqola'aani ay ku dhacdo, shaqola'aan hadday ku dhacdo, adiga oo qaxooti ah baasaboor qaado ama ha qaadanin, oo ma arkaysa macnihii haddii shaqooyinka la tago, citizenka ayaa lamber kow ah. Qofka citizenka ah, laba qof oo shahaado haysata, Soomaalidu inay ogaato waa arrinkaas. Laba qof oo shahaado haysta, adiga iyo qofka dalka u dhashay, isku shahaado haddaad haysataan, mudnaanta waxaa iskale ninka dalkaasi u dhashay. Horta taas inaa ogaatid waay.
Cagsiga annaga dalkeenna, qofka macnihi muwaadinka ah iyo qofka ajnabiga mudnaan la siiyaa. Sidaa adduunka uma shaqeeyo. First waxaa mudnaanta iskale qofka macnihii dalka u dhashay. Haddii qofka dalka u dhashay shaqo uu helo, markaas kadib booskii bannaanaadaa leedahay, sida caamka ah waay. Marka macnihii haddii ajnabi aad tahay, yacni muwaadinkii dalka u dhashay baasaboorkaad doontid, haddii isaga shaqa la'aan u noqdo, abadan adiga shaqa ma helaysid. Haddii shaqooyinka ay soo yaraadaanna, idinkoo meel ka wada shaqaynaya, horta qofka ajnabiga ah ayaa marka hore baxaya si kan dalka u dhashay uu u noolaan karo oo irsaaqad uu heli karo, kirada uu isaga dhiibi karo, caafimaadka uu isaga dhiibi karo, caruurtiisii iyo qoyskiisii ama naftiisi isu bixin karo. Waay allaare. Marka kii shaqeeyey wuuba shaqeeyey, kaan shaqaynin oo isaguna ma arkaysa macnihii cayr la siiyo, ama kii shaqaynayay 50% oo la kabaayay, ajnabiyaan ka hadlaya walaal, haddii ninkii dalka u dhashay shaqo la'aan uu soo noqday, isagii kaalmo uu ka rabo dowladda oo rootigiisa uu u biqaayo, qofka ajnabiga muxuu noqonayaa? Okay, qofkaasi maanta haddii shiid uu noqdo dalka u dhashay, beritoole uu noqdo, saa dambe uu noqdo, oo macnihi laga yaabo xataa diin inuusan lahayn ama ma arkaysa iimaan aanu lahayn, ya haddana la yidhi ma arkayse muslim baa ku dilay, madow baa ku dilay, oo macnihii ee kow kaaga siiyey, midi kugu dilay ama sidaa kugu yeelay, joornaalka lagu soo qoro, muxuu dareemayaa? Madowgiina dukaamo meesha uu ku leeyahay ama ajnabiga dukaamo kala kacsan oo ma arkaysa wax walba lagu iibiyo, subermarketyo, ma arkaysa nabadooda, masaajidadooda, de ma arkaysa muslimka isagoo waxaysan xataa iimaanka, macnihi qofka hadduu iimaan leeyahay tukanayo, iimaanka isagoo wax yar haysto iska nuurayaa, macnihi uu xaragoonayaa, stress kuma jiro. Ninkana 24/7 stressa ku jira, shaqa ma haysto. Qofka waa xijaaban tahay, xijaabkaaga adoo wataa meesha ku socotaa, khamiiskaaga adoo wataa meesha ku socotaa, isagii ma aaminsana, haddana baahi baa qabatay. Dulqaad xaguu imaanaya marka? Dulqaadka islaamku yaallaa. Marka runta loo hadlo, bani aadamkan hadda isqarxinaya, isqarxinta isgubidda islaamka kama imaanin, wuxuu ka yimaaday dadka aan islaamka ahayn, waa la ogyahay taariikhda, ma fahmaysaa? Marka qof joornaalka haddii waxaas lagu soo dhigo, muslim baa dilay cunugaaga isagoo shaqo la'aana, dalka u dhashay, macnihii jeeb xanuun uu dareemayo, macnihii isku iimaan aydan ahayn, qofkan ajnabiga ayaa oo masaajidkiisa inta ku yaala ayaa cunugaaga dilay haddii la yidhaha, war muxuu samaynayaa? Muxuu samayn karaa? Oo haddana macnihii midabta koor, midabkiina aysan isku midab ahayn. Midabka waa laisu dilaa adduunyada. 60 sano ka horay ahayd Africa wixii ka dhacay, apartheid South Africa ka dhacday, waan ogna wixii qaaradan ka dhacay. Marka horta ma arkaysa macnihii arrinka ah, yacni rabshadaha ka jira Ingiriiska, boobka dhacaya, dadka guryaha ku xarooday, war ajnabi oo dhanaa dabada loo qabtay. Bakistaaniyiin ha dhihin, Bangaladesh ha dhihin, Hindi ha dhihin, Soomaaliya horta warkiisaba dhaaf.